Diiwaangelintii dadweynaha oo waqti dheer aan soo qaadanay oo aan wax ku barbaranay, waxaan bilownay kadib inaan idinka codsanay ku dhawaad 2 bilood iyo 3 bilood inaa astaantii xisbiyadiina ururadiina keentaan. Waqti dheer kadib haddana waa sameynay. Waxaan dalabnay ballots, waxaan bilownay kaar daabicid, waxaan bilownay inaan qaybino ballotkii. Waa ogsoon tihiin aan daabacnay 61 uu ahaa. Ururadii soo diiwaan geliyeyna 20 ay noqdeen. Markii la fiiriyey haddana waxaa la yidhi waxaa macquul maahan, ha lagu laabto. Haddana kharash kale iyo waqti kale geliya diyaaradaha. Weliba waxaan sameynay diyaaradii ahayd inay soo qaado waxay keeni lahayd 29-ka December. Si ay u timaadaa waxaan bixinay qiimihii ballotka lagu fadhiyo kalan kor saarnay in diyaarad gaara la soo saaro si ay uga soo gaarto maalinka electionka. Kadib waxaan galnay maalintii quruxda badnayd 25-ka December sanadkii hore oo aan sameynay taariikhiyan wax Soomaaliya ku cusub 60 sano ku dhowaad oo dadka Soomaaliyeed badankooda ayna aaminsanayn dhici karin ayagoo rabay. Waxaan galnay kadibna de inaan shaacino dadkii guulaystay. Intaas kadib waxaan galnay break kooban oo ahayd bal hoogaa yar in la nasto, la bilaabo in la sameeyo. Marka maanta annagaa idin yeernay guddiga haddaan nahay, waxaan idinkugu yeernay waxay ahayd kow horta hore inaan kala war qaadano, waa kala raagnay. Marka labaad inaan insha Allahu tacaala isku hambalyeyno shaqadaan qabanay oo runtii shaqo aad u adag ahayd. Mideeda saddexaadna insha Allahu tacaala inaan warbixin idinka siino waxyaabaha noo dhiman oon rabno inaan qabanno. Ajendaha koowaad kaasuu noo yahay. Ka labaadna waxa waaye waxaa bilaabatay oo noo bilaabatay, waxaa bilaabatay wareeggii labaad oo waxaa bilaabatay ahaa golaha deegaanka gobollada oo aad la socotaan. Intaa wadnay diiwaangelinta iyo kaarbixinta, waxaan ku dhinac wadnay in stateska sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari inaan degmooyinkoodii aan ka bilownay inay diiwaangelin ka socotay. Koonfur Galbeed degmooyinka Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor, Waajid iyo Xudur diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Hirshabeelle, Balcad, Warshiikh, Cadale iyo Jowhar diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Galmudug, Dhuusamareeb, Xeeraale, Gurceel, Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere waa ka dhammaatay. Waqooyi Bari, Laascaanood waa ka dhammaatay. Waxaa noo dhiman 12 degmo oo kale inaan dib u furno, macnaha inaan furno cusub. For example, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun oo Waqooyi Bari ah, Hobyo, meesha la yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balambal oo Galmudug ah, iyo Ceeldheer, iyo Hirshabeelle gobolka Hiiraan dhan aan la taaban sida Matabaan, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb oo nambarku uu yaraa, oo aan rabnaa inaan 2 weeks oo kale furno. Jowharan waxaan ka yimid shalay maalin daraad, berri waxaan u socdaa Baydhabo, kadib waxaan aadi doonaa Laascaanood, Dhuusamareeb. Intaas waxay naga tahay inaan dardar gelino inaan sameyno. Beri subaxii oo ah Talaado waxaa la bilaabaya kaar daabicidii 21-da degmo aan dhammaynay oo aan rabnaa kaararkood inaan daabacno oo aan bilaabno qaybintooda Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa intaan qaybinaynana waxaan rabnaa diiwaangelinta meelaha kalena inaan soo gabagabayno, ayaguna si fudud ku daabacno oon geyno. Waxaan rabnaa inaan si deg dega u qabanno golaha deegaanka ee stateska oo noqon doona ilaa 35 degmo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah marka insha Allahu tacaala inaan isku update gareyno in la gaaro phase-kii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada dalka stateska inaan bilaabi doono oon diyaarna haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha oo aan hawshiisii already ku dhex jirno. Dhinaca kale, ajandaha koowaad marka haddaan ka bilaabo oon isugu nimid maanta, waxaan rabnaa annaga inaan guda galno waqti kooban oo dhow dhowr shaqo. Kow, in la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka ah, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan oo doorashooyinkooda la guda galo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqadayadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan.
Oo ay xafiisyadooda tagaan, annaga shaqada naga dhamaatay. Kadib waxaa bilaabanaysa xeerkii ay isku maamuli lahaayeen. Waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Soomaaliya iyo dib heshiisiinta. Wada hadalaa noo socda, gacantii ku hayaan ayagan. Waxaan rabnaa waxoodu marka inay ayaguna soo gabagaboobaan, insha Allahu tacaala, si loo bilaabo idinkoo markaas commissionerska oo shaqadii bilaabay iyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii oo yaala oo lagu dhaariyey ay ku shaqo bilaabaan, lagu train gareeyo, dan la move gareeyo. Marka waa laba shaqo isa saaran. Marka processkaas waa noo socdaa, insha Allahu tacaala. Jadwal buuxana waa idinla wadaagi doonaa next coming weeks ka soo socda inay heli doontaan. Labadaas qodob annaga muhiim noo aha maanta. Qodob koowaad oo ah inaan warbixin idinka siino inaan wadno dhaarintii qorshaheedii ahayd iyo howlgelintii 390 golaha deegaanka, iyo tan labaad oo ah inuu bilowdo wejigii labaad ee ahayd golaha deegaanka stateska oo la rabo ururadu inay baxaan oo ay aadaan. Aniga waxaan la soo kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu igu yiri ururada oo dhan waa u furayn Hirshabelle, meel bay yimaadaan.